Annaga oo ka cararayna inaanu annagu xaaladda ka baxno, annagoo duruufo adag soo maray, hawlihii weli noo yaalaan. Markii bahashaydii meel khatara gaadhay, waxaanu maanta isla qaadanay oo isugu nimi go'aankaa halkaa laga akhriyo oo akhriyay afhayeenka ismadu. Hawshaas waa halkaa xullimadii wadatashiggii dambe, wixii dambe aynu dib ka yeeli doono intuba annaga iyo ehelkayo waa noo taallaa. Laakiin waxaanu maanta caddaynay, mar haddii waddankii mar qura siigo afarta jiho nagaga timi oo qudhayadii aanu khatar gallay oo ismadayadii aanu sigannay oo dadkayga shan qalbac u kala dhaqaaqay, taladaa maanta waxaanu ku soo ururinay.
Horta nimankan aad arkaysaanee shalay shiray ee go'aamada meeshay ka soo saareen magaalada Laascaano iyo ninkaas sida uu u hadlaya aad arkaysaan, iyo waxaynu kalenu ka hadlaynaa maxaa la gudboon nimanka Majeerteen ee ka soo jeeda Puntland Soomaaliya, iyo weli waxaynu ka hadli doonaa nimankii Daaroodeena lahaa Daaroodoo kaca, xaaladoodii halkii ku dambeysay. Ugu horeyn horta ninkan hadlayaad arkaysaan waa nimankii shalay Laascaano shirka ku qabsaday garaadada lagu sheegayay. Halkaa go'aankay ka soo saareen ninkan hadalkiisa waxaad ka dhadhansan kartaan in cadaadis la saaray ee dhalinyar bilaa kheyr mas'uul ah ee cadaadis saareen, weliba uu leeyahay naftaydan u baqnay ama naftayadan u baqnay. Waxaa ka dhacay buu leeyahay meesha wax bilaa ixtiraam ah, cid weliba say doonto wax yeelaysa. Taasu marka waxaa hubaal ah meeshaa niman la yidhaahda garaada inayna tarin ee inamada yaryar ee ma garanaysaa kheyrar mas'uulka baqdin ay ka baqeen bay go'aamadaa usoo saareen. Laakiin waxaa hubaala 14-ka xildhibaan ee la magacaabay saddexna way harsantaho, saddexdaas siday u magacaabanaya ayaga u taallaa, laakiin odayaasha waa niman usii jeeda dhankaa iyo Puntland, marka laga reebo hal nin oo haddee jaha alla jaho u socda ee aan la garanayn, Garajaamac Garaad Ismaaciil la yidhaah. Dee balo fiirsada haddaba. Marka waxa weeyaan waa qiyaali waxay dadka ugu sheekeynayaan, waayo mana diidi karaan. Sababtaasaa u lehe waxa weeye nimankan waxay kacsadeen oo dagaalkana geliyey nimankaa Majeerteen ama Puntland la yidhaahdo sida ay ugu mid noqdaan maamulka Puntland. Sidaad la socotaan, Majeerteen iyo Daaroodoo idil ayaa iskugu yimid bariga gobolka Sool. Waxay u dagaalamayeenna dee waxay ahayd in ay Laascaano ay ku darsadaan Puntland. Marka maantana markay baqeen nimankan garaadada sheeganaya oo ninkan odayga afkiisa uu ka leeyahay naftaynan u baqnay oo wax khayral mas-uulnimaha isdabayaacbaa ka dhacay, macnuhu waxay ka dhigan tahay annagiibana laga tallaabsado oo inama yar yar ayaa naga tallaabsaday, sidaa darteed naftayna u baqnay, go'aankana sidaasaynu usoo saarnay. Haddaba taa marka halkaasaan kaga tago, nimanka garaadada sheeganaya ee inamada yaryar xuurtada ku haysta, nimanka Majeerteen baan la hadlaya. Haddaba Majeerteen ama Puntland, waad ogtihiin qolooyinkii la odhanayay Shiishiid maxay Maxamuud maxay kale Maxamuud ayaa niman ma garanaysaa ee asalkooda Jareer ah ay ka soo jeeda halkaa iyo Soomaali Bantu ee Sabaaqroon la yidhaahdo, weligiina aanan maqal, gebigood Laascaanaad kusoo wada gurteen ama bariga gobolka Sool. Olajeedkiina wuxuu ahaa in aad Puntland raacsataan meesha la yidhahdo Laascaano. Maantana nimankaa odayaasha shalay go'aanka ay soo saareenna waa diidmo ayagoo ka baqaya inama yaryar. Marka maxaa la gudboon Puntland iyo maamulka Puntlandba iyo siyaasiyiintooda iyo uqaasha Puntland ka soo jeeda? Waa in aad ku dhawaaqdaan, maadaama halkaasay rag nagaga dhinteen, aynu ognahay ugu yaraan dee nimanka ka yimid meesha la yidhaahdo Puntland ugu yaraan 700 baa kaga dhimatay, 800. Hadafkii ay ragga ay nagaga dhinteen waa dadkan Puntland ka soo jeedaan sheegayaan maamulka Soomaalida. Nimanka aad u hiilinayseena maanta dhabarkay naga jibiyeen. Marka maxaa nila gudboon weeyaan? 800 halkay nagaga dhimatay ee maantana haddee dhibaatadaas halkaa ka dhacday idinka aad geliseen dadka halkaa fadhiyey.
Ee iminkana fahmay in aad meesha munaafaqad usoo gasheen ee aad ku darsataan Puntland, maadaama ay fahmeen ee raggiinana ay u dhinteen, in aad ciidamadiina kala soo baxdaan. Waayo meesha waxaad u tagteen ee 200 oo tiknika ah ilaa ma 150 tiknikaad u geyseen ee ragga aad aruuriseen ee halkaa nagaga dhintay, maxay ahayd? Hadaf baad la hedeen, hadafkiinina wuu baktiyey, shalow baktiyey. Wareerka Majeerteen baan leeyahay, inaad iskaga soo baxdaan waa mid aad ku qasbantihin, waayo inamadiina wax kale u dhintaan maba jiraanba. Intii hore naga dhimatay way naga dhimatay, laakiin furmahan ee aad joogtaan ee Hiil Harti la leeyahay ee oorkani lagu kacsanayo, idinkana nila diidan yahay, siyaasaddiinana la diidan yahay, oo Dhulbahanta diiday siyaasadiinii, odayaasha weynii ogol yihiin. Anaa halkan ka xaqiijinaya, haddaad tihiin Puntland, nimanka garaadada sheeganaya waa niman nii ogol weeyaan, laakiinse cidda nii diidan waa shacabkii. Marka waxaad ku difaacdaanba meesha maba yaalaan, cid weerar ku ahna ma jirto, laakiin in aad iskaga baxdaan ay dantiina ku jirtaa. Wax alla wax halkaa niiga yaalla oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waa inaad Qandala iyo koonfurta, maxay yidhaha, waqooyiga Kaalkacyo iyo dhulkaa inaad difaacataan ay halkaan aad iskaga baxdaan. Wax alla waxaad ku joogtaan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Daaroodkii kale lacagaha bixinaya ee qorshahooda ahaa in ay Puntland ay ku daraan reerkanna, war waxaan leeyahay, wixii aad bixiseen meel cidlaad ku bixiseen. War nimanka nii nima rabaan, nii dooni maayaan. War heedha, nimanka Ogaadeenee jooga Laascaaniya hareeraheeda waxaan leeyahay, war hadafkaad u timaadeen idinkana waad ku khasaarteen ee halkii Etoobiya aad ka timaadeen iskaga laabta. Nimankan shishiidka la yidhaahdo ee isa soo shaac bixiyey iyo nimanka kale la leeyahay maxay Maxamuudkana, war waxaan leeyahay, saad u wada dhan tihiin, war heedhaha, meesha tan ciidankiina in aad kala baxdaan waad ku qasban tihiin. Waayo ninka diiday sarreentaada adna inaad sinaantiisa ogolaata ma aha. Waayo Daaroodku waxba iskuma aha, nin walba dan buu leeyahay. Dantii ay lahaayeen nimankan waxay ahayd in ma garanaysaaye ee nigu orkacsadaan, dantoodiina way gaareen. Dabal u fiirsada, xildhibaanadiinana siyaasiyiin baa tihiin ee magacaawda oo kuwa jooga Garowe geysta halkaa. Hadday diidaanna ayaga laftirkooda in siyaasiyiin aad u bahdishaan weeyaan haddaad reer Puntland tihiin. Marka waxaan leeyahay, ciidankaa tirada badan ee maleeshiyaadka ah ee aad ku keerteen Hiil Harti, war meeshan wax la yidhahdo Hiil Harti ma jire. Dhulbaanta dantiisii wuu gaaray. War meesha tan iskaga baxa, haddii kale maleeshiya beeleedka halkaasaas kugu soo aruuriseen waxaad ogaanaysaan ugu dambeyn in.